Darawalku tegey, darawalkii uu la tegey, daaqada kalena mid kalaa saaran. Ma fahan? Fataq deg, waa degay. Dhinaca uu ka dejiyey oo darawalka uu jilbaha u dhigay, anna kii kalean soo dejiyey, asaga leen arkayaan wiilka kale oo shacabkaasna saaraay, maaragtay, gaariga la saaraay marxuumka aan soo dejiyey, asagaan arkayaan.
Kadib aniga dhinac markii la dejiyey, jilbaha dhulka la dhigay, gacmahana kor u taagaa la dhahay, saanaan dhahay macnaha. Kadib waa istaaga la dhahay, dhinaca kale laysoo mariyey. Waxaan arkay Abuukar oo jeebo gacanta looga xiraayo oo jilbahan dhulka u yaaliin, kadibna cimaamad wejiga looga xiraayo. Aniga meeshaa fadhiisan la dhahay, waa isag fadhiisanay. Gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay saan jeebada camal saan u qabaa la dhahay. Markaan u qabtay Abuukar, markii ka dhammaadeen oo jeebadii ku xireen, cimaamadina ku xireen, iska Abuukaray wadeen, macnaha gaarigay geliyeen. Anigana waxaa la dhahay istaag, raaca, iyadoo waxba liigu xirin jeebo.
Wuu soo degay, inay laba nin yihiin waa arkay, laba nin ay ahaayeen marka, wiil yar iyo asagay ahaayeen oo kale.
Marka a keenayo marka ninkan aniga gaariga iga aadan mugta inuu meeshii fariisiiyey ma moodo iyo inuu jeebahayo waxaas. Ninkii meeshuu fariisiiyey saan ninkii ah gacmaha isugey uu leeyahay u tegey, jeebuu dhab ku siiyey.
Soo degaan dhahay. Markaan soo dejiyey aniga waxuu ii dhiibay marka taliyaha waxuu ii dhiibay jeebo uu ii dhiibay. Wuxuu yiri marka markii aad gaariga ka dejido, jeebadan gacmaha uga xir, indhahana ka xir, gaarigeyga ii soo saar. Waayahay, saasaan ku ballanay.
Markaan waxyar daba isaan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday.
Mid kuma aanaan ballamin marka gaarigaas wixii saaran haddii rabto 10 qofaa ninkaan la saarnaa kartee, see laga yeelaa ma aanan dhihin. Oo ma wixii gaariga saaran aan rabtaa mise halkaas nimaa rabtaa ma dhihin aniga, maadaama uusanba taas awel igala hadlin oo muhiimadda ay ahayd halkaasna iyo gaarigiisa aan wax dhama lagu loo howlgalayo ay ahaayeen. Ninkii kale fasaxaan dhahaa, ninkaa markaan gacmaha ka xiray fasaxaan dhahaa, ninkii kale wuu fasax.
Gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha.
Aan indhaha uga xiray.
Aniga gaariga soo wadaa walba la yidhi mugta gaariga gal markaa maagayana cimaamada qorta igu xirreed. Marka cimaamadduu ku dhegay, waa soo fiiri, waa arkay inuu asiga waa uga furfurtay cimaamaddii, waa usii daayay aniga. Ma fahan? Cimaamaddii indhaha uga xiray waana oo wata. Ma fahan? Yaasiinuu saas yidhi, Yaasiin uu soo dhaqaaqay, waa halkaas kale taagan mugtahay, saasuu dhahay aan dhahay. Ma fahan? Macnaha soo wadow dhahay mugta. Anna gaarigaan iska galay, waa soo baxay dhinacii gaariga taliyuhu uu jiray aa u dejiyey gaariga. Markaas marxuumkii iyo qoonana gaariga isla galeen. Yaasiin qofkii saan la dhahayay oo ula dhaqaaqay, saan ula soo dhaqaaqay, waddaduu la dhex imaaday, waa la laabtay, waa sii daayay, inta ka baxu dha waa ortay gaariga taliyuhu u tegey.
Askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha. Mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay, aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaarigoo meesha kasii degaan arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Gaarigiisaan u saaray Maxamed Cadaawana, waxaan idhi gaariga soo wad. Ninkii taliyahan u geeyey gaarigiisaan u saaray. Yaa la saarnaayo dha ninkan gaariga? Nimaa la saarnaay, waa la fasaxaan.
Gaarigoo kale war aawo qofkii kale? Adi saas lamay dhihino, aniga waa iska daayay. War xaytaa waa iska daayay qofka saas u diiday, saas lamay dhihino, aniga waa daayay. Qof wax ma aqaana adaa maaragtay gacanta saas yiri, anigana saas haddaa tiri iska daaya uma leeyahay. Anuu igu soo galay gaariga. War qof waxaa u diiday aniga gaarigii soo wadaa tiri. War qof maa ii dirta aniga, dadkan ma aqaan, qof maa ii dirta aniga, ma qof ii qabaa tiri. Ani taliyuhu sideeda gaarigaas ii soo wada yidhi, waanu usoo wada gaarigii waa.
Tiyuu nagula qayliyo marka oo wuxuu yiri see loo fasaxa ninkaas? Mishin miyaa waxayna see u fasaxdeen? Mishin maahana, waxaa dhahday miyaa nin kale ii dira aniga? Nimaa ii dirta aniga, ninkaas ii qaba dhahda gaariga ii soo saar. Asagay gaarigiisa waa kuwaana, ninkan waa kuu saaran yihi, maxaa kale?
Fashil ay dhex taajidan uu dhaha arrintan fashil waay, saan waay. War waxaas adaa lagu dhahan dhaha gaariga waa kuu soo saaray ninkii. Ewel ba imaadan dhihin haddii 10 qof xataa la saaran tahay, isaga gaarigiisa waxay saaran ii keena ima dhihin mugta. Ani hal nin baa ii dirta, isaga gaarigiisa waa ku keena. Midda kale, haddii waxaa yidhi qof in la sii daayo ku eedaynayso, askarigaasa sii daayaan dhahay, Yaasiin ninka la yidhahda sii daaye. Ani ninkaanaan qabtay, jaabada anaa waday, labada gacmood anaa uga xiray, indhahan anaa kaga soo xiray, waa ku keenaan. Marka waxuu dhahay shaqada adaan kuu diray, maxaa uga soo tagta nin? Muhiimadduba ma aha inaan dhaha ninkaas wax ku xiran oo dan ah ninkaas imaba aadan sheegin aan dhaha, isma aanaan sheegin, howlgalku maba quseynba ninkaas.
Qonuu soo degay, ani gaarigaan ku jiraa moogtahay, daaqadda soo furan maayo ee soo deg ilaa Qone iyo taliyii baa soo degin moogtahay, gaarigan xaggu taagan yahay. Yaasiinna waxaa la dhahaa gaariga hor istaag, mootaa soo iftay no degaa la dhahaa mootaas celi. Ma fahan? Ani waa arkay maraayadan dejiye, waa arkay daaqadan fur maayo no layraa ifay daaqadaha. Markaad daaqada furto gaariga layrkiisa kore maarag iyo layr wareego daaqada ku xiranaa hal mar shid maayo weyn caddaan. Daaqadii intii usoo celshay Qoone naga joogday layrka cagaarna ushida maalanta shan iska dhaa meesheedaan iska dhex jiray. Labadii taargo gaariga meesha uga furay.
Waa baxnay oo Xasan wacaw dhahay, waayahay, waxaa dhahdaa gaarigaaga inta soo dhigato Iskambeni noogu imaad, luuqa Iskambeni hortiisa ah noogu imaad.
Aniga marka howlahayga waxaygaan iskaga jiray, anoo iska joogo maraa isleeyahay xaafadaada aada iska seexo, waxaa isoo wacay Qoona igu soo celishay. Taleefkayga salaantaa saaraa, mar asuu sii go-ayaan arkay. Taliyaha haddana soo galay, waa ka qabtay. Intaa joogtaa xaafaddaa joogaa, S Company igu mow dha, macnaha mooto soo qaado, S Company igu mow. Mootadii aan soo qaatay, waa soo baxay, S Company aa imaaday. S Company markaa imaaday, ani marka waxaa u haystaa sidii caadiga ahayd oo macnaha oo ii imowdi caadiga ahayd. Markaas waxaa haynaa leema dhihin ani, ma fahamti? S Companydii aa imaaday. Marka S Company markaa imaaday, waa ku celshay, waa joogaaye intaa soo aadaa mootada ka deg, luuqa soo aado dhaa, soo lugee.
Xasan Dhiidhiina waa nala soo istaagay.
Luuqa Iskambeni markii la baraya, wuxuu yiri gaarigan taargada laga furo. Gacantiida uga furo labadii taarga iyo baanadii aan ku furaba, asaga gacanta u geli, gaarigiisa saarta. Xasana meesha noogu imaaday, wuxuu yiri Xasan hore iisoo ful gaarigaas, iisoo ful.
Qoone haadkan uga jeeda ani mufta gaariga gadaashiisu imaaday, taliyaha inta soo wareegay oo leeyahay fur taargada, bobsi bobsi dhararabsi, waa furay. Hore u imaaday, bobsi bobsi dhararag bobsi naga bobsi adiga gacmaha uu leeyahay, wuu bobsi, waa furay. Anigana naga dib nalkan aa leelooya dhinaca horaa la imaaday, haddana sidii oo kale waa la bobsiyey. Ma fahan? Labadii taargo oo meesha uga furay, labadii taargo ma qaateen. Waxaan u maleeyaa inay gaarigaas kala aadeen oo taliyaha.
Mootadii aan ka degay, luuqii aan soo galay, labadii baabuur oo isdaba taagan, oo baabuurkan yarka Abuukar oo leeyahay, Allah u naxariistee, oo taargala-aana oo saaran yahay Maxamed Cadaawe iyo Qoone, Abuukarna uu saaran yahay baabuurka bremiyada oo taliyaha, oo indhahana uu ka xiran yahay, gacanna jeebasaa ugu xiran tahay macnaha.
Xasan Qoone soo degaa la yidhi, adigana maxaa hadda gaariga soo? Saddexdoodii waa israacaan, gaariga taliyaha galaan, waa baxeen, anna waa daba kaca.
Maxamed Cadaawo gaariga dambe oo ninka marxuumkaa dhimanaya oo iska lahay wada maahane, inteena kale gaariga bremiyada oo taliyahan saarnay. Labadii kombuyuutar iyo labadii taleefan oo aan gaariga marxuumka uu iiga soo deji dhahay oo aan ka soo dejiyo asaga aan u dhiibay, oo wuxuu dhahay Xasan iigu dhiib. Xasan shaqada marka shaqadaas ii qabow dhah, waana soconaynaa, annagoo soconna ii qabo.
Cawdii o dhan xaafadaha la socdaa, anna waa daba socdaa. Ma fahan? Dhinaca Yaaqshitaan u aadnaba xaafadaha lagu dhex wareego, waa daba socdaa. Cabaar maraan socsoconnay.
Waa baxnay Yaaqshid, xaafadaha wareegnay. Marka xaafadaha markaa wareegnay, adi meel gadaalaa tagnay, laabtoobkiisii iyo taleefanadii passwordkii dhehen sheeg. Passwordkii oo sheegay, indhow ka xirnay macnaha, afoo ka hadlaa iyo gacmaha. Passwordkii oo sheegay, lacagtaan diraa la yidhaha. Marka ani fiiri, lacagtaan noo dir. Ani marka waxaan dhahaa lacagtaan ma diri karo, security passwordraa ku xiran, anoo iska ilaalinayo in ninkan wixiisa ani ay gacanteyda sababsato macnaha. Oo markaasna aniga taleefonkeyga waa laga hayaaba, taa kaa iloobay. Markaa imaada taleefonkaa laga qaaday, gaarigaa wax ka galay, qoslaa iga qaaday taliyaha.
Ayuu dhahay way suurtageli weyday iyadoo la socdo shaqadii in la qabto, taleefanadan la furo, kombiyuutaradan la furo. Ninka taleefanadiisa iyo kombiyuutaradiisa waa iskugu xirnaayeen san beri, asaga waa taxdiraya, waa dadaalay.
Meelaha qaar in wejiga inta laga furo wejigiisa ku xirnaa, wejigiisa u baahnayo.
Waa is fiirsheen, indhaha laga furo asaga. Marka laabtoobka loo dhiibay, lacagta tuur. Markaas waxaa taaganaa Deni la agteed maqan Yaaqshid, xaafadahaas gadaale, meesha Deni la Yaaqshid iska galaan inay taa duura ku jirnaa. Laabtoobkiyaa lacag 10,200 ah laga tuuray. Lacagta oreyso la tuuray 10,200 ah, gacantiisa ku tuuray yarka dhimanaa, Allah naxariistaa. Way caraatameen marka, macquul ma aha lacag 10,000-a, lacagta sheeg inaad noolaato haddaa rabto isfuro, lacag badanaa haysaa, lacag badanaa lagaa rabaa, xoolaada lahayn ha u dhimanin. Aniga wuxuu yidhi lacagta intaan ku jirto waxa ahayn ma hayo, akoomaati kale waa kanaa furta Salaam Bankiga waxaa ku jirta hodhaa markaas lacag 20,000-a ma idiin tuuraa? Ma yidhaah.
Meel ku habboona la tegaa dhaha. Marka saas haday tahay waqtiga uu dhamaahayo.
Waa baxnay gadaal laamiga Daarasalaam inaan mar goynayno waa arkay, waa sii baxnay. Adiga waxaan ka war helay Oodweyne anagoo dhex marayno oo maaragtay kontaroolkii u dhow shir kole.
Caymiskan ka soo dhacnay, horaan u baxnay, jidka dheer warshadahan marnay.
Isgoyska Shirkole markaa maraayo, anaa wada intaas gaari mugto, isgoyska Shirkole markaa maraayo gaariga taliyuu istaagno, anina waa daba istaagay.
Aniga degaa la dhahay, waa degay, baabuurkan wada helnaa marka oo yarka u lahaa, yarkii kalena waxaa la saaray baabuurka kale.
Xasan oo ordaya ii imaaday, soo degay, deg gaariga taliyaha raac. Waa degay, gaariga taliyaha iska galaan.
Isgoyska Shir kalaan aan istaagnay, checkpointiga isgoyska ah markaan istaagnay, ID card ii dhiibay, ID cardkan qaado dhahay, nimankaas nabad sugidda u geey.
Qoona marka sii lugahayo checkpointiga usii socda.
Booliiska hala hadlina, ka soo laabo dhahay, nabad sugidda u geey kaarka, soo soco. Markay ku dhahaan anaaba kugu imaanaya, kuwa booliiska anaa la hadlaayo. Labada dhinacay kala xigaan. Marka dhinaca darawalka waxaa xiga booliskaa fadhiya, dhinacaana waxaa fadhiya oo aniga soo xigana nabad sugiddaa fadhiyaan. Nabad sugidda aniga ID-gaan u geeyey, waa fiiriyeen, toosha kaar ku sheegan, soo socday dhah. Labada baabuur ba idinka miya? Annaga waayaan dhahay. Asaga marka intaas markaan dhahayana baabuurta waa ila soo istaageenba.
Waa uu soo laabtay askariga marka, joog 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 dhahay taliyaha. Askariga maaqan joog muu dhahay mase waa soo dhaqaaqa taliyaha uun hal lugo ula degay, ma faham, hal lugo ula degay, hadaluu yiri, isla markiina waa soo laabtay.
Layrka dhaxaw shitay oo gaariga ninkii nabad alka sheegay askarigii booliiska ahaa waxuu dhahay maxbuus aan CID u wado aa saaran gaariga, aa ii saaran baabuurka dambana asaga anaa wato, asagana waa gaarigiisa. Qoslayaa dhahay, maadaama marka nimankaanu sarkaal ay yaqaaniin uu yahay, maxbuus indhaha ka xiran oo jaabaysan oo gaariga saaran yahay, gaarigaasna waa kiisii ou dhahay, socaa la dhahaa, sidii aan ku socon.
Toosaan u baxnay, balaagsiyaa marnay, saanaa u leexanay, waxaa aadnay dhanka warshadda caanaha, kuliyaddaan ka leexanay.
Toos ekisaan ka dhacnay, waa baxnay masaajidka afarta manaaradood aan ka leexanay.
Adii xaafado gadaalo oo Garasbaaley maaqaan gadaashaas dambaan tagnay oo habeen madoobe dhulkaasna aniga marra ugu dambeysaba.
Dhabarka dambe hormuudaa gaariga la dhigay tabeelaha.
Xaafadaha dhexdooda meel ahaa gaarigii la dhigay marxuumka, meel derbi guri aan markaas ilaahay aa gaarigii inta madaxa saas loogu gelshay oo baakin qof loo diyaarshay camal, baakin gaari oo qof dhigi jira camal asaasta loo dhigay gaarigaa laga tegey.
Anaa wada haa meelaa baakina la yidhaah ka soo deg.
Annaga dhan hal gaari aan isugu tagnay, beriimida yartaan isugu tagnay.
Waa gaariga taliyahan isla raacna annaga dhan.
Furahana asagaa Xasan gaariga markuu dhigay furaha asagu usoo dhiibay, qaanadiisoo gashtay, horaan u baxday.
Waa soo baxnay, xaafada dhexdeeda la istaagay meel ah, waa cabaara la joogay, waa laga tegey dhinaca Dayniile.
Waa socnaa, laamigaan u dhacnay, macaanaan tagnay, meel goof ahoo asaga kulley uu yaqaanay meeshaas. Aniga horta weligii habeenkaas ka hor ma tegin meelaan markii aad u fahmi karin, laakiin aagga macaana inay ahayd aan dareemayo. Ani asagaan ag fadhiyey, taliyahan ag fadhiyey, Balka Quslayaan ag fadhiyey, Xasan iyo ninkaana waa is ag fadhiyey.
Adiga guryo yaryar iyo guryo aan badnayn ay ku yaalin goof camal ah aa la istaagay.
Meeshaa marka macnaha yarkii lasoo dejiyey.
Marxuumkii la degeen, dad qof wareysanayo baaraya camal ay waxay la tageen adiga meel derbigaas oo kale camal meel jirta ay la tageen Qoone, taliyaha iyo Xasan.
Waa marka bacda iyo waxa madaxa loo gelinaya, taliyaha madaxa u gelinaya oo Liibaan soo wactamayo le ninka lacag badan oo hayaa, lacagta ka qaata.
Way wareysanaya markaas, waa la hadlayan, waa dareemeynaa, ma fahan.
Telefoona mar loo dhiibaa, ma fahan? Aniga iyo Yaasiin waxaa la yidhi nina gaariga gadaal ka istaag. Yaasiin gadaala gaariga laga taajiyay, anina horaa laga taajiyay, no horey gadaal aan ka kala joognaa gaariga taliya, ma fahan? Ninkaan ila hadlayaan, waa isu soo laabayaan, dhegtii wax isu sheegayaan, waa baxayaan, ninkaan ila hadlayaan. So ma aqaan gacan uga dhigay qoona, ma aqaan waxa saas ugu qabtay, mogta oo aan laga haystay, waa fiiriyey, bacaa lagu hayaa, ma fahan? Isfuro iska daay, asagoo markuu saaxiibow markuu yidhaa maaragta, us aa laleeyahay, us aa laleeyahay, hoosaa loo hadlaa. Qoona iyo taliyaha waana naga fog yihiin, ma fahan? Ninkii marka waa naga fog yihiinoo nimankii cabaaray noo jiraan mogta, annagana gaarigiisa agtiisaan joognaa oo rag macnaha weyda looga dhigay banaanka kalaana aniga Yaasiin. Telefoonka loo dhiibay, waxaan dareemaa markaas waa fiiriyey ninka ogtahay cod inuu duubaayo. Haddana waa laga qaaday telefoonka, Xasan Dhiidhiyana loo dhiibay. Xasan Dhiidhi markii loo dhiibay telefoon waa farfartaya, wuu u dhiibay ninkii. Gacmaha loo furay, gacmaha wala ka helaa mogtahay, gacmaha loo furay, fariinuu diray, coduu duubaa, macnaha telefoonka qof fariin qoray camal uu noqonaa. Mar haddana qof cod duubaa camal uu noqonaa, saan uu qabanaa telefoonkii. Mar inta qof wacaay camal uu noqonaa oo cod dheer qof kula hadlaaya, ma fahan? Markii cabaar la joogay bax inta loo geliya la qabaa qoonaa sameeyaa. Cabaar markuu ninkii rabto la sii dayaa, sababta maaha jag oo dhabarka labaata waa siyaa, waa la jooga. Haddana cabaar markii la joogo, haddana wax la sheesheego, waa la qabaa, baca madaxa loo gelaa, dhulka lagula qabaa, waa la isla qabaa, ma fahan? Waa la sii dayaa haddana hadalo maa us us aa laleeyahay, ma fahan?
Niya waxau dhaha gacmaha ka shaqaysay, waa is ogtaha wax aan kugu haysto, kambanigan lacagta aa u hayso aan u baahanaha aniga. Waxau dhaha niya wax kasta oo aniga aan hayo taleefonkeyga ku jira waa isku furanaa aniga. Maba uusan warwareeginba, wax kasta oo aniga taleefonkeyga ku jira oo hantiyaho aan isku fura karo waa isku furanaa u dhaha. Waayahay u dhaha. Xasan meesha fiiri la yidhahdaba wuu fiirinayo. War waxba kuma hayo dhahay, faaruq waayo, kan faaruq waayo, kan faaruq waayo, kan faaruq waayo, saan u dhahay. Markii dambe ninka waxau dhahay niga akoon kale oo aniga aan leeyahay oo si bareefad ah aniga aan u leeyahay lacag 1000 ah ku jirtaaye, ayadaasaan fiirinaa haddana isu.
Aad taleefanka oo neefaan qabaa weliba inuu dhahay aan jeclahay. Taleefanka waxaa laga helay lacag $1000. Kunkii doollaraa dir la dhahay, kunkiioo diray. Kunkii markoo diray, taleefana wacaa la marka lacag dirso. Liibaana marka dhahayo lacagoo ninkaan hayaa ha ka yeelina. Taleefana wacaa la marka lacag dirso. Taleefanadiioo marka wacay, dhowr taleefanoo wacay, waa laga qaba waaye, waa laga qaba waayey. Markii dambe yar aa ka qabtay, wuxuu yidhi waa fiirinaa lacagta ku jirto, wixii ku jiro iisoo diro dhahay. Lacag 300 ha dib looga soo diray.
Waa kuu diraa USDT. USDT badan ma hayo niyo, 300 camal ay ugu jirtee. Waa diraa.
Waxayse dhan ii dir, macaamiil ay taagan.
Haye, waa diraa, waa jiifay, waa jiifeen, hadda diraa, haye.
Bobsiye.
Liibaan wuxuu dhahay ninkaan macquul maaha, lacaguu hayaa, lacagtaas ha ka yeelnina. Markaasuu leeyahay Salaam Bangigeyga lacag 20,000 aa ku jirto ee qaata, in lacag kale ma haya. Tuur alla marka ayada fur Salaam Bangiga. Salaam Bangigoo furay, waxaa loogu tegey marka lacag 500. Way ku qeylsheen marka, way dagaalameen, macnaha tariya xataa inuu haraati ku dhuftaan jeclahay oo la yidhi baastar hataa 20,000 oo sheegaysa aaway. Kabacdi bangi statementigoo galay, lacag badan oo lagu daray, 50,000 ee lacagta gaartay, waa laga baxshay macnaha.
Taleefanadii markuu furay ilaa markiis lacag 50 iyo dhowr kun inay tahay aan malayna mise 40 ay ahayd ma aqaan, oo isla markii lala baxay aa jirtay oo arkay lacagtan hadda lala baxo dhahaa, taleefankeyga waa ku ogaa akoonkan yaraa ila dhashay ilahayo uuna dhahay awal mogta hadduusan asaga lacagtii la bixin oo dhaha wixii akoonkeyga ku jira waa isku furana. Lacagtii 3 daqiiqo ka hor la baxshay oo arkay marka ninkaa lacagtan waa la baxshay dhahay, laakiin akoon kalaan 10,000 camal ku ogaay, kaasaan aan fiirinaa. 10kii waa laga helaa, 10kan gediye u dhahay, waa gediyey, akoonka Xasana lagu gediyey. Intaas markay dhacday wuxuu yidhi tan lacag ahaan kaagama qaadanaye, isbaaro akoomo kala baar. Asaga marka taliyo markaas liibaana waxa xaaladdu meeshay marayso asuu leeyahay waxba kama jiraan waaye, applicationka noocaas hala fiiriyo, akoonka noocaas hala fiiriyo, shaqadaas anaa hay jiray, waxa uu hay kara waa aqaanaa ninkaan.
Haddaa idilaysa waa idili kartaa, haddaa idaynaysa waa iday kartaa. Aniga hal nimaa jiro dhahay oo walaalkay ah, haddaan leeyahay aniga waa af duubanayo, ifuro, lacag madax furasho iga dhiib, waa gooni oon kugu caayo si laaja ugu sheegayo. Yaa waayo Maxamed kaa wax waayo mayow dhahay. Maxamedku taleefonkiisa wacaayo taliya saan beriba taleefonkiisa ka bixi mayno. Kan marxuumkana waa wacay, kiisana waa wacay, labadooda waa wacay. Meeshaas marka aniga in fashil ku jiro waa dareemayay. Waxaan iri niyow arrintaas arrin meel xun ku dhammaanaysa ay u eg tahay. Ninkan saan ka damacsana aamus saan beri aniga ay aamusinayo. Marka aamus aamusta ugu hayo shibaan ka dhaha, waa ka aamusay. Nabaxsoo dhaa gaariga saarta ninkii. Marka ciidanka ma aqoonin ninkan, hadalka uu iska ilaalinayo, hadalkiisa wuu bedelaya, qoslayo, hadalkiisa wuu bedelaya, afkana waa u xirnaa saan beri qof balka face mask u xiran yahay, hadalkiisina sii bedelaya, sidii walba looma dareemi karo. Laakiin waxuu dareensanaayba joog ahaanteena caadiyu u dareensanay. Ninkaas wuu yaqaan, Xasanna waa yaqaana, qoslaayana waa yaqaan, intaana kale uluusan aqoonin. Xasan wuu yaqaana xataa Xasano oo hal mar dhaa kabacdi waa isceliyey, ma uusan dhihin mar dambe kuma celin. Waxaan dareemay aniga inuu yaqaano labadan nin.
Kadib marka macnaha waa soo baxnay, aniga gaarigaan soo galnay, asna gaarigaa la soo gelisay, xaafad gadaal halkaasaa aadnay. Waa marka macnaha oo hala dilada ee soo baxaysa macnaha.
Gaariga saartay ninkii, waa baxnay, waxaan ku laabanay meeshii gaariga lasoo dhigay.
Yarkana gaariga ku jiraa, taliyayaa soo laabteen, waa soo baxnay meel adi wax yaraan soo dhaqaaqnay, adi kulle meel ay dhigaan may sahansanayn maaqan, wax yaraan soo dhaqaaqnay, waa soo degnay. Ani waxaa la yidhi marka ma degi kartid, gaarigaada gal.
Meesha horta guryo filaahoo cusuboo gabalna hadda dhismo ku socdo, gabalna halka ay dhisan yihiin oo la degan yahay oo hal saf camal ahaa meesha ku yaala. Warshad bulkeetina meesha ku taal, meel bulkeetiga lagu sameeyo. Warshadda bulkeetiga dhinaceedaas oo checkpointi ah ku yaalla umalaynaya, checkpointi ciidan ku yaalla umalaynaya, dhinaca dalcadda kaxda xiga aan gaariga dhiganay. Waa soo degnay, waa soo lugeynay, cabaaraan soo warwareegnay, meelo u keenay, ceelka hoostiisa u keenay, waan laaban. Ceelkii markaan ka laabanay dhaxaan kusii sheekaysanayna, waxaan idhi intee noo wareejinaysaa, intee noo wareejinaya, xagee noo wareejinaya? Soo baxo wuri, adiga soo bax, soo bax. Lama aanan hadlin. Meeshaan markaan imaano wuxuu dhaha ninkan waa dilaa, ma dilaysid, waa dilaa, ma dilaysid. Horta ninka inta ku laabato waa dilaa, afkaaga ku dhegani. Ninka inta ku laabato hadduu xoogaa is adkaynaayo, nin ma ku dilaa mase wax aan kaa rabo waa isiinaa xataa dheh, mar kale ku celi, xataa jaanis kale sii, fursad kale sii ninka. Waayahay dhahay, fursad kale waa siinaa. Waa ku laaban meesha gaariga lasoo dhigay. Markaan ku laabanay, sidiiba horeba aan kugu sheegana, markaas aan laabanayno dambe qof miir qabo caadi yahay oo miirkiisa joogaa naguma jirin. Qamrigaan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah, laakiin wax dhalaa ma saarnayn gaariga. Caagado oo caagadaha faantada ah, maaragta faanta gaduuda ah ay noogu wada jireen. Wax dhalaa ma saarnayn markaas gaariga, inkastoo ay hadda habeenkii dambe anagana lasoo xiraayo ay saarnaayeen, dhalana saarnaayeen, faantooyinkana saarnaayeen. Habeenkaas caagadaha faantada bisaa saarnaa aan ku caweyn, waan kala shushuban.
Marka faantada laga daadshay ama laga cabay, saas oo loogu shubay.
Laakiin caagada faantay ku jirtay, caagada faanta guduud guduud ah.
Dhalada dhanba laba caagay noqday, ma fahan? Hal caag saddexdaana qaadanay askarta, hal caagna taliyaa qaatay. Mar kastana saas ayaa jirta.
Maya, baasha dhalada ay kusoo baxda maaragta waa laga shubaa caagadahan oo biyaha kale ama misaxada ama isheeg faantooyinka cabalka isbarayta oo kale aa lagu shubtaa baasha. Caagadahaas oo kale yani ay noogu jirto dhala ma saarnayn markaas gaariga, dhala caadiya ma saarnayn, laakiin waqtiga dambena lasoo qabanaya dhalooyinka way saarnaayeen gaariga. Dhalooyin ayagoo qamriga ku jiro sidoodii bay saarnaayeen.
Saan meel loogu aadanay aadeen cabaar malay adiga daaqada yarnaan wanaayeen, waa noo soo laabteen sheekaysaayo.
Horta marka hore waxaa degay taliyaha iyo qoonaa degeen, cabaaray naga maqnaadeen, way noo soo laabteen. Aniga markaas waxaa igu haray Maxamed Cadaawe iyo Yaasiina igu haray. Qoonii taliyaha baxay, dhulkaa loo degay.
Ani Xasan Dhiidhiin banaanka gaariga aan taaganahay, Yaasiin iyo marxuumkana gaariga ku jiraan. Gaarigaan galan, gaariga galan labadooda, ani Xasan waa galnay, waa dhaqaaqnay. Saan aan u dhaqaaqnay, wax yar markaan soconay waa la istaagay.
Adiga kor iyo hoosba meeshaan tagnay, gaariga uu yaalay agteeda, wuuna wareejiyey cabaar dhan, wuuna wareejiyey meesha ninkan uu ku dhiman doono, ceelka jacaylka oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhaha, meeshaasaan tagnay.
Meeshaas laakiin waxa uu ii keena oon gaariga uga soo degnay waxaa waaye sambili meesha in lagu dila ninka meel uu yaqaano oo hore u yaqaanay isaga oo ay ila noqoto. Gaariga soo ag dhigtay, waa soo baxnay. Meeshaan qashin qubka iyo rafaadka loo maraayo iyo geedaha caligarobyada loo dhex maraayo, meel hore u yaqaano yahay. Anigu eedeynaya marka wuxuu ugu eedeynayay arrintan waa i fashishay, adaa i fashiliyey, ninka aad sii dayday mishin caadi a iiga sii daysay, waa waxa igu tala gashay ahaayeen. Macnaha ii sheeg, uuna cabsanaay waana eedeynaya. Wuxuu dhahay waa arrin aa iigu tala gashay arrintaa. War aniga waxba kuguma talagelin aan dhahay, hal qof aa ii dirtay, qofkiina ku keenani. Sabab wax kaloo aad hadlaysid waxaan fahmi karaa maahan. Marka mar dambe oo aan saan u murmaynaa waxaan dhahay, niyow ninkaan waqtiyaan joognaahe, soo deji, jaabadana ka fura, gaarigiisan saaraa. Intaasaan dhahay. Markaasu wuxuu dhahaa ma la saaraayo, waa la dilaa ninkaan.
Dib marka aniga waxaan ka qiyaasaa meesta inay tageen, sababtoo ah cabaarkay naga maqnaayeen, xaggee nooga maqnaayeen nimanku? Ayagoo waa naga tageen, ayagoo isdaba socdo dadaalaya, ayagoo sheekaysta ayaana noo imaadeen.
Asuu dhahay niyo xaasiniin badan ninka darawalka waa lagu dilaa dhahay u dhahay. Muxuu ka dhahay?
Saaxiib, maxaan isku furanaa? Yiri waxaan aniga hayay waa ku siiyey saaxiib, mawaad bini aadanay, mawaad ilaahay aqoon, ma fahan, maadan nin raga ahayn. Taliyaha inta soo wareegay wuxuu yidhi, soo jeesto, wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabe, iska dhaaf, waa la dilaa, waa la dilaa, iska dhaaf, inuu isfurto ma rabe. Qoona hadal kusoo laabto wuxuu dhahay waxba dilkiisa ku fali maayo, iga deji gaariga, iska dejiya, waxba dilkiisa ku fali maayo, gaarigiisa u geeyaa.
Ma la dilaa? War ninkaan la dili maaye. Waxaan dhahay gaarigiisaan saaraya, soo deji. Ma la saaraayo, waa la dilaa. Hor intaas markuu dhaha aniga gaarigan ka degay. Macnaha ninkaan marka marxuumka markaas uu nool, qof nool macnaha korkiisa in lagu wada hadlo waa la dila la yidhahdaan diidaayo. Waa degay aniga, isagaan daaqadiisaan tegey si gooniya. Waxaan u dhahay war adiga waa la dilaa hadhihi ninkaane, wax aan ku wada hadalno caadiya kala hajiri aniyo ama xataa aan isfahminay, soo deg xataa hal xaba soo degi maa. Markaas bastooladiisa anaa gacanta ku haya oo awalba anaa haya, inta idalka inta iigu jirta waxay gacantan ku haya, qoray booshna waa watay. Wuu soo degay qoray asagoo hore u saarnay, asaga hore u saarnay inta la soo degay oo waxau dhahay aniga waxaan kuu sheegaa, ninka horaa sii dayday, kan inaad sii dayda haddaa rabtana adaa u dhimanayo aniga. War adiga see aan ku dhimanaya aniga, annaga miyaa isku bilaabayna? Oo uu leeyahay ninkaana dhibaatada nagu daba wadaba, asagaa fashalkeena ka shaqaynayo. Nin walbaa wax katan badan oo inta isticmaalo aniga igu soo jeesta. Dhaadhicintan oo ka dhaadhiciyey ii sheeg, ninka hore ninkaanaa sii daayey iyo ninkaanoo aan saddex mar ku soo celiyey, aan iri ninkaan hala sii daayo, aan la dilina, gaarigiisa aan saaro, aan kaawado aan iri. Intaasuu aniga igula soo jeesta. Waqtigana waa sii dhammaanaya, 9 saac lagu sii dhawaayo. Warkaas iguma socdo dhaaniyo laba mid yaalniyo, qofka meeshan ku dhimanaya inuu adiga noqdo iyo ninkaas in la dilaayo waxba kama dhexeeya aniyo fashilka dhan ba adaa iga daba wadaba. Arrintan waa fahma meesha ka socota. Waxaan dhahay marka okay, amarkaaga miya? Amarkayga waay, adaa lagugu raacaa ay waay.
Qoona wuxuu dhaha markaas waxa waa ii sheegi weyda, waa isfuro weyda, niyo kaa dardarsamaayo waa ku sii deynaa, ina soo deji.
Aniga marka waa aan degay. Intaas markii la isdhaafsaday aniga waa degay, daaqadan soo xiray. Markaan dego marka daaqadda ma soo xirmeedo, waraa maraad inta joogaan, waraa maxaa daaqadan 12-ka afurfureeda qabteeda iga dhaafno. War hayaa aniga waa lagu xanaaqay, gadaal gaariga gadaashiisa aan iska istaagay. Qoone wuu soo degay, daaqadii aniga aan ka degay wuu furay, marxuumkii wuu soo dejiyey, jeebadii uu ka furay, waa soo dejiyey, waa la dhaqaaqay. Wuu la dhaqaaqay ninkan, jeebadii uu ka furay mugti asagoo weli indhaha ka xiran oo la dhaqaaqay. Uu leeyahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, inaad isfurato waa diiday, intan naga bixiniyo, ma fahan. Cabaar uu sii socdaa marka uu tahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, waa isfura diiday, nin raga macay niyo, laa xariif macay saaxiib macaan waxaad niyo adduunya saaxiib, adduunya rajo kama liidina saaxiib, beer adkeeda uu leeyahay gaarigaan kuu geeyaa niyo, wax aad gasho ma lahan, dad maahida uu leeyahay. Wuu sii wadaa mugta qoone, aniga meeshaan taagana mugtahay.
Ani marka maadaama aan wada cabsanin anaga dhan, askarta xataa way soo degeen, labada askari oo kale way soo degeen, asaga way ku raacsanaayeen hadalka, way ku raacsanaayeen, inkastoo aanan u qaban karin oo aysan meerqab ku dhehayn hadalkaas. Wuxuu ka dhaadhicinayay oo labadoodaba uu ka dhaadhicinayay inaan aniga dhibaato ka daba wado oo aan mishinka aniga aan wado, hawshan aan fashilinayo, ninka hore aniga aan sii daayey asagoo uu warbixin dhiibay, kanna in la sii daayo anigu aan ka shaqaynayo. Way isku wada raaceen.
Waxaan yidhi marka waa yahay, ninkan hadduusan dhimanin aniga ma u dhimanayo, adaa u dhimanayo, amarkayga fuli, hala dila ninkaas. Anaa ka jawaaba, shaqo ku heliya. Ciidanka xataa wuu uga amrayo, anugu uga amrayo, wuxuu dhahay ninkan hadduu qoona hadduusan amar qaadanayn oo amarkiisa uusan fulinayn, maca asaga ha lagu daro ninka. Kor iyo hoosba ninkan waa dhimanaa, laakiin asagana waa lagu daraa hadduu fashil naga daba wado.
Wuu ula dhaqaaqay, saastuu ula dhaqaaqay. Ee cabaar sii socdo waa daba kacay. Markaan cabaar sii daba socdana qash aan maqla, hal xabo kadib mase bastoolada aan xabad raacsanayn camal oo bilaa xabad la koobiray camal, dhash aan maqla. Waa istaagay, saddex xabadood isku xigtana waa maqla.
Gacbaan markay maqnaayeen saddex baalotaa dhacday.
Sidii baa marka xabadaa dhacay, xabadaa maqalnay.
Intuu cabsan yaho kale aan la cabsanay anigo.
So isna ordaya oo gaariga markaan galay isna iga soo dabagalay.
Ayagoo ordayana soo galeen, waa soo dhaqaaqnay.
War dhiiga, war dhiig ur badanaa, war reer dhiiga gacanta ii yaale, tiish ii dhiib Xasano. Xasana tiish u dhiibay.
Boorkay soo raaceen. Qoonaa tiish dhiiga u yaal, tiish hala isiyo dhaca hase dhidhina tiishi.
Taliyaha wuxuu yidhi marka, war anaa ku geeyhayo meel maaragtay, wax meel isaga dhaqda, anaa ku geeyhayo, naga dhaaf qaylada. Hay, waa la soo baxay.
Kor iyo hoosba tallaab kasta oo aniga aan qaado amarka qoslaya ahay, mid laygu qasba ha ahaato, mid hore laygu qaldo ha ahaato, midaan raalli ka ahay ha ahaato, intaba tallaab uusan asaga qaadi dhihin marnaba ma qaadin. Waan soo tagnay, soo baxa way dhaha, waan soo baxnay, gaarigaan soo raacnay.
Sidaa lagu soo dhaqaaqay oo lagu soo aaday dhinacan iyo laamiga. Intaan soo soconana oo laabtoobiyada qoona wuxuu yidhi macnaha, war xaafadahan ma isaga dhex tuurtid inta jajabid suu ku dhex tuuri maayo, meel aan aqaan laan ku tuuri karaa taliyo. Waa soo baxnay, xaafadahan soo dhex marmarnay, laamigaan soo dhacnay, saasaan kusoo baxnay, isla kuliyaddii aan soo marnay. Marka inta la sheekaysaayo markaas sheekaa bilaabtay mugtay oo qofkii dhintay kadib oo la socdo. Wallahi horta ninkii waa dhintay, lacagaa la qaybsaa markaas. Marka nin walba intaasa kusoo aadayda, aniga iyo Yaasiin maahan inta kale waa daldalmay. Aniga iyo Yaasiin laakiin maalin cadaan joognaa, waagaa noo beriyey mafahant. Waa soo baxnay, Liibana la waca. Liibana waa mi ahaa saas waaye, ninkii hadda waa marxuumkii waa dhintay, lacagaa la isu sheeg sheegay, hadda nin walba lacagtiisu saas waaye, hay lacagtiina Xasan ahaay.
Taliyaha wuxuu la hadlayay taleefon uu ku hadlayay ya ninyahow lacagta lacag dhowr iyo toban kun iyo 300 may ahayd waa jeclahay sida la sheegay ya meelaha kugu soo shuba sheeg ya lacagteenan noo sheego dhah ya qoona. Markaas wuxuu dhahay wax la kala badsanayo male ya qof walba wuxuu leeyahay.
Taleefanadii ii dhiib dhaa, labada taleefana u dhiib, bac ku duubay meel masaajidka afarta minaarood agteeda ah oo ku tuur labada taleefon oo bac ku xira.
Taleefanadii ku soo haray. Waa soo baxnay, cabar maraan soo socnay, xaafadda dhexdeeda soo soconaa, meel nagu soo xidhanta luuqa. Luuqa markuu taliyo ku kala wareegayo oo labadii telefoon tuuray qoon. Cabar maraan soo soconno waxa dhacayo waa dareemanay moogtahay in dhulka wax ku dhacaan. Cabar maraan soo soconno dhaa qoone labadii telefoonadiina keen dhaa taliyo. Laabtoobyada gadaal ay saarnaan moogtahay, laabtoobyadaa ii dhiibay, laabtoobyadii loo soo dhiibay. Keenuu yidhi telefoonadii keenuu yidhi, asuu yidhi telefoonadii luuqii aan kasoo kala wareegaynaa buu kusoo tuuray.
Ani markaas marka macnaha taliyaha wuxuu leeyahay yaa ninka la yidhaha Liibaan, ninkan macnaha barnaamijka maadaama hawshii loo idmaday oosan noo qaban, war bixin amuu naga gudbiya, macnaha tuhun ahaa galay. Aniga marka macnaha la dadamacay in lagu daro marka qoona marka wuxuu yiri ninkaan anaga ka mas-uula, wax warbixin oo sheegaya male, wax ka imaanayan male, hala nabadgeliso macnaha. Qoona ilma adeeraan nahnay, qoona ilma adeeraan nahnay.
Taliyo waxaa noqday nin Liibaan wata, qoona waxaa laga dhigay nin Xasan wata.
2000 waa baxnay, meel dhexa maraan sii marayno.
Waa la soo socday, markaas oo dhan waxaa socota sheekadani yaan shilman, waa la ballamayay maalmaha, waxaa lagu ballamayay sheekadan lacala haddii baaritaan dhaco, haddii wax walba dhacaan, inaan laga hadlin. Soo waxaa garata maa taliyuhu wuxuu yidhi lacagtii yaa noo haya? Xasana haya soo maa? Xasan ha noo haye lacagtii, qaabkii annagu waxaana ku heli lahayn aan rabnaa oo inta la qaybsho lacagtii.
Oo wuxuu dhaha Xasan Liibaan u dir lacagta.
Xasan Liibaan u dirow dhaa lacagta.
Macnaha sheekadu waxay igu noqotaa aniga iyo Yaasiin xagga iska dhig, laba alwaax oo meesha taala noqon. Wuxuu yidhi qonow, aniga Liibaan hadda lacagta waa tana, uu yidhi, meelaan kugu kala tuurshay lacagta noo kala tuuriyo, meelaan kugu kala tuurshay. Wuxuu yidhi lacagtu weli waa ab ma sarifna. Aduu hadda Liibaan meel ugu tuurna sheegay, Liibaana loo tuuraa waxaa soo sarifay. Taliyo diyaar waa, uu yidhi, haddaa u tuura waa kana Xasane, haddaan u dir leeyahay, ha soo hadlo Liibaan. Liibaana la wacay. Liibaan wuxuu yidhi, niyow, ciwaankaas uu lacagta ku jirto ma isticmaalee, ciwaan kalaan isticmaalaa camal. Ciwaankaas ma helayo camal, ma faham? Macnaha userkaas ma helayo camal, usero kalaan isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi dhib ma lahane, Xasan hanoo haayo, asagoo hanoo sarrifo. Adiga waxbaa la qaylqayliyey, waa lagu danshaliyaan telefoonka qoona iyo taliyaha, haddana abaar murmeen, isku murugeen. Maaqadeeda afar annaga ahayn, war lix lacagtan loo qaybshaa la rabaa. Afar soomahan annaga iyo Xasan iyo Liibaan, lix lix in loo qaybshaa la rabaa lacagtan, ma fahan? Qaabkii waxaa la rabaa loo kala turtuuri lahaa lacagta. Haddii hanoo kala tuuro Xasan, asuur Xasan hanoo kala tuuro maana, Xasan lacagta wuu kuu soo baxshay. Qoona dhaa mogtahay, Xasan lacagta waa kuu soo baxshay, waana kuu hayaa hadda, meel kugu tuuro lagugu soo sarfaa sheeg. Xasan hal mar lacagta EVC muu ku helaa? Waa maya. Qof hadda lagugu tuuro, hadda EVC kuusoo tuuro, ad u sheeg. Liibaana laygu tuura horta hadda sheeg uu yidhi Liibaan. Aqoona dhaa mogtahay hadda waraa Xasan hee aqoone Liibaan ugu tuur hayo dhaa. Xasan wuxuu yidhi diyaar waaye, ani Liibaan ugu tuura yidhi, ma ahane kutu jiraan ugu tuura haddaan rabo, waxayga ab ahaana, waxayga waxaan u reebaa huu yidhi, lacagtan ahaan waxayga waa reebaa huu yidhi, ana caadi u sarrifaa, laakiin tiina meelaan ugu dira sheegay. Haye, lacagta adiga markii la qayb qaybshay, askarteyda wuxuu yidhi waxaan siiyaa kun kun uu yidhi, wax saas ah, 1100, ma fahan? Intaasna anaa la haraya.
Lacagtii Liibaana la wacay. Liibaano Perfect Money soo dirsow dhah, akoon Perfect Money soo dirso. Ma hayo dhahay, USDT aan haystaa aniga. Lacagta ninka laga helay USDT ma ahayna, Perfect Money aaduu dhah. Akoon Perfect Money ama soo dirsan kartaa? Ma hayo dhaha, ma soo dirsan karo.
Waxay dhaheen marka akoon oo sax ah ma rabno, macnaha oo lagu soo raaci karo, lianno lacag hadaa dhacno oo lacag islaamiya qaadano, tixraac ina lasoo qabtaa macquula. Akoon oo falsa noo sameeya, ma fahantay? Ani marka akoonka sidii aan ku sameeyey, akoon caadi oo perfect oo Gmailka waaye. Sidii aan u sameeyey Gmail oo gabar inaan ku qornaan jeclaha, gabar ku qoray. Lacagtii aniga lacag akoonka aniga ah hayaa aan lagu tuuray lacagta oo aniga aan u sameeyey. Ayaga marka akoonkii lacagtii ma ka dira yaqaanin, qaab loo dira ma yaqaanin, laakiin lacagtii way ku jirtaa. Lacagtii dhan marka Liibaan noogu tuur.
Ninkan wuxuu ku soo jeestay Xasan marka. Wuxuu Xasan uu ku soo jeestay.
Xasan aniga waxba igama quseeyaan, adiga wixii aan u baahdo aniga adaan kaa rabaa camal, ma fahan? Lacagtaas Xasan inta noo sarrifo ma noo kala tuuraa subaxa salaadii? Xasan subaxdii sarifka heli maayo. Haye waaye, Liibaan u dirsanaa, igu dir Liibaan. Liibaan waa Liibaan adaan kusoo dirsanaa. Liibaan iyo Xasan isla hadleen, ciwaankii waa isku fahmi waayeen. Lacagta aniga ciwaanka lacagta aan haynaa ciwaankaas ma gelayda camal, ma fahan? Oo isku ab ma yihiin. Haye waaye, wuxuu yidhi lacagta aduu haay sarif. Okay, taliyaha iyo qoona cabaar isku qaylqayliyeen, adiga saas maayo, waa saas iyo saas, wax maamaayaan. Kolley taliyahan markaas aamin darro waxaa ka muuqatay, macnaha Xasan inuusan aaminsanayn, ma fahan?
Lacagta u dira u dhaha ninka, intee ugu diraa hawla ninka meelaan ugu diro lacagtaa soo dirsado. Asag iyo caay iyo dhaar ugu laabto, wuxuu yiri waaba ku dilaaba adigana, adigaaba fashil kala wada miya, howlo kala damacsantaa miya, lacagta in lagugu soo gaara rabtaa miya? Ninka lacagta u dir, lacagta inta habeenimo inay Dubay tagtaan rabaa. Wuxuu dhahay nin lacagta aniga ha ii dhaarane, lacagta meelaan kuugu diro sheego. Ninka aad dhahaysa wax iigu dir akoon ma hayo lacagta loogu diro, anigana meelaan ka sarrifa ma hayo. Haddaan kuu gadgadaayo gooni waaye, oo sida aniga aan 1xBetkayga u sarrifto aan u gadgato kale aan kugu sarrifayo oon kisba markuu aan kugu sarrifayo gooni waaye, laakiin lacagtan meel ay ka bedelmayso ma hayo aniga.
Liibaan hadal oo dhan wuxuu kusoo dhameeyey marka hore lacagta soo tuuru yiri. Lacagtii markii ay isshaqay waayeen, isqaado waayeenna, wuxuu yidhi Hay Xasan oo lacagta adiga sarif gad lacagta, markaas kadib nin walba wixiisa saa ugu heli karta ugu dir.
Asagii culays saara mar labaad oo yiri ninkan asaga laftiisa aan dilin, asagoo ciidanka dhaadhicinaya arka aniga. Ani marka waxaan idhi, niyow, waxa aad ka baqayso oo mar labaad ninkan uu u dhimanayo maxay yihiin? Mid horaa dhintay, kan waxa u dhimanaya maxay yihiin? Wuxuu yidhi lacagtan haddii aysan inta cawo Liibaan taleefankiisa gelayn oo aan Liibaan soo bedelayn, fashilaa ka dhacay meeshaas. Kaarto kale ka damacsan yahay ninkan meesha iyo inuu nagu fashilay iyo in nala kusoo daba raaco. Waxaan idhi waxa aad ka baqaysid ma in aan wada fashil nagu wada imaadaa, mase waa in ninkan annaga una fashiliyo oo dan gaara noo isticmaalo? Ninkaan dan gaara noo isticmaalayo dhaa lacagtuu sheega, lacagtaasna nimankaas u hayaa, ninkaasna nimankaasna iyagaa dileen inuu yirahdaan ka baqaa. War waxaan idhi si kastoo marka ninkan labaad si kastoo aan isleeyahay ku badbaadi, inaan ku badbaadiyo aan isku dayay. Waxaan idhi niyo, waxaan ku sheegaa ninkaas xaggiisa wixii dhib ahoo aad ka baqayso aniga baa la ii dilay, ninkan faraha laga qaado. Waa mid labaad, mid loo adkaysan kara maan tii horaan la yaabanaa. Aniga baa la ii dilay, faraha ka qaadaan ninkan. Waa uga diiday, waa uga diiday, waa uga diiday. Waxaan idhi waayahay, intaana gaariga saaran inaan isdilnaa marka imaanayso, intaana gaariga saaran in ninba nin dilaa imaanayso. Xoogaa waa waabinaya markaas intaana in nin walbaa ninka kasoo horjeeda dilo aad ka shaqaynayaan marka waayahay ma isu dhawaansho markaas saas uma dhahayo. Nin labaad, yad labaad macnaha inay naga dhacdaan diidanaa, macnaha kanaanba waxaa sidii wadkii dilaa in hubaa inaan ku fashilmayno oo nala kusoo dabagalo, nala ku ogaanayo. Wixii dhacaa dambe oo aan samaynana waa culays kale oo noo sii bato. Adiga buuq badan kabacdi ninka aniga waxba waan ka celi waayay, laakiin kelmaddaas hadda Xasan haddii xataa la weydiiyo wuu nool yahay, wuu xasuustaa. Intaan u hili maagi karo waan u hili maagay oo ah gacan labaad iyo idinka tegay naf lafaheenaan u hilinaya asaga haddii marka waxba gooniya xataa waa ku xigaa, xataa saas u dhihi mayn. Waa uga diiday. Raggi kale, wiilasha kale oo la saarna ayaa la hadleen marka. Waxba kama imaanayaan meeshaasay dheheen, faraha ka qaad ninkaa. Hal xabo ka imaan karto Ilaahay abuurta ma lahane, ninkaa faraha ka qaad. Asagana wuu iskala hadlo, wuxuu yiri war aniga xaggayga ha ka baqayna, wixii kaloo cillad ahoo iyo raadraac ahoo kugu imaan karaa ka taxadar, aniga waxba ha iga cabsan, sababtoo ah shaqadii aan kugula jira aniga waxaad iga baqdaa meesha ma yaaliinba. Haddii dembi kugu yimaado dembiilaan kula ahay, haddaa fakatana waa kula fakada. Marka waxaad iiga baqdaa ood aniga iiga shakisaa meesha maba yaaliin oo dhan. Wax aan sheegi kara ma lahan, taleefankeygaan lacagta ku tuuray, intaasna ninka anaa wado, anuu ii afduubnay ma dhihi karo dhan. Wuu ka dhaadhiciyey sidii uu faraha uga qaaday.
Marka sidii aniga marka macnaha oo kulley ala dilaa dhintay, sidii anigu aan habeenkii ku badbaaday ayada ilaa laga imaanayay isgoyska Fagax. Taliyaha wuu xanaaqsanaa, gaariga xataa waa cabsanaa, dhowr maroo nala gedi tegey oo aniga uu intaas aniga gadaal isoo fiiray cabaar ka bacdi oo aniga iga shakisan yahay, asii qoona hore saaran loo ninkaan ka leexo. Waa gudubnay Fagax, Guulad xaggeeda aadnay, xaafadaha Hurwaa dhinaceedaa galna, waa soo laabanay. Kadib hotel iyo waxaa aadaynaa hay dheheen. Fagax markaa marayno ani waxaa irniyo ani waa idinka haraa, hotel ma aadaya, xaafadeydii aan rabaa.
Labada kombiyuutar u dhiibay marka Fagaxaa marayn, Fagax maraa marayn oo labada kombiyuutar u dhiibay.
Godka la imaada, Xasan dhidhina yidhi waraa anaa godkan ku dhex ridaa, anaa dhar carabi wata iyo dhiib, godkan ku dhex ridaa. Waa uu tegey, godka ku dhex tuuray labadiiba.
Fagaxaa la istaagay meesha warta agteeda, laabtoobyadii lii dhiibay marka. Labadii laabtoob godkaan ku tuuraa la dhahaa macnaha. Labadii laabtooba waxaan ku tuuray godka.
Maqaayadda daba yar horteeda imaanay, dalcadda ah degow dhahay, meeshaan mooto ka raac.
Xasan meeshaa mooto laga saaray isgoys.
Isgoyskaa liigu dejiyey, mootaa soo qabsaday, xaafadiidan sidii kusoo aaday.
Mootadii markuu raacay waa kasoo tagnay annaga.
Inteena kale waa soo baxnay, maqaayadda maarata walaalaha aan imaanay, badar aan ka cunay.
Maqaayadda walaalahaan imaanay oo saldhigga Yaaqshiid kasoo horjeeda, cashaan ka gadan. Cashada markaan gadanayna waxa uu idhaha marka taleefonka waa iga damay, Liibaan wac, waxaa tidhahdaa lacag oo aan hotel ku jeefano iyo lacag aan ku cashayno noo soo dir. Meel loo socda xataa ma fahamsana aniga markaas, intee aadaynaa u dhahay. War adiga waxba kaama gelina, ninka wac u dhahay, ii wac. Waayahay aan dhahay, waa wacay. Liibaana taliya saasuu ku leeyahay aan dhahay, meeqaa rabtiin u dhahay, asagaan u dhiibay, $100 noo soo diray. Boqolkiiba noo soo diray. Liibaanaa soo diray, lambarkiisa kusoo diray, wifi kusoo diray. Ka horna sidiisaba waxaan isticmaalaynaba ilaa iyo xilliga oo hawshaas aan bilaabnay, ninkaas raadintiisa iyo howlgalkaas iyo asaga qoslay ay ka wada hadleen, wax kastoon isticmaalayna asagaa bixinayo. Yaasiin wuxuu dhahay marka deg ee casho noo soo qaad. Cashadii noo soo qaada, waa baxnay.
Hotel Muqdisho aan imaanay, waa lambar 4.
Hotel Muqdisho lambar 4.
Meeshaan aan ku cashaynay.
Meeshaan cashadii aan ka gadanay maqaayadda walaalaha, waa baxnay, hoteelkaan ku cun. Gaariga taliyaha labada taargaa meesha laga furay, laba kalaa lagu xiray.
Gaariga taargada iiga bedelo dhahay, taarga kaloo gaariga saarneed uu dhahay waanu baanadii TD taargadaas iigu xir gaariga. Waa ugu xiray baanadii gaariga u saaray, waa baxnay. Yarkii oo waardiyaha ahaa hoteelka aan u tagnay, wuxuu yiri waxaan rabaa qoryahan ii xaray, hubka askartu wataan ay wataan ii xaray, sanduuq igu xaray, laba qolna furahoodna nasiib naga kiriyo.
Waa galnay hoteelkaan galnay, ma fahan, qoryahan xareysanay.
Yarkii waxaan idiin geynaa dhahaa marka oo hawshaas aniga ma qaabilsaniye, laakiin ninka qaabilsanaa idin geynaa, aan idin wacaa maadaama xilli la jeefata. Nin kale noo wacay, waa noo imaaday.
Kii hoteelka joogay uu wacay, soo la soo kacshay, wuu u yimid, lacagtaan u tuurnay, annaguna qolaan jiifanay, isna qolo jiiftay.
Adiga asagana qol furihiisa la siiyey, annagana qol furihiisa. Lacagta $40 eed, 40-ka doolar anaa u diray taleefankeyga, maadaama Liibaan lacagta kusoo diray, anaa u diray.
Hotel Muqdisho habeenkii la jiiftay.
Waan jiifanay. Subaxdii 2 saacna kiciyo dhaha marka. Subaxdii 2 saacaan kiciyey, anaa kiciyo, qolka u gargaraacay. Soo baxaan kan 2 saac waan. Waa soo baxnay, lambar 4 imaanay, luuqa oo lambar 4 Fatxi, waayada Fatxi, luuqa oo baabuurta lagu dhaqo aan imaanay. Cabaaraan joognay meeshaas.
Taliyo gaariga soo labaajiisa oo xoogaa luuqa maaragta oo gaariyaasha lagu tirtiro aan galnay, gaariga loo tirtiray bas waa soo baxnay.
Baabuurku ka dhaqda meeshaas. Furihii gaariga saarufta oo marxuumka dhimanaya oo lahaa meeshaasuu ku tuur, meel qashin qub oo dhinaciisa eedu saas ugu tuur taargadii, laakiin meesha ay jirto iyo meel uu geeyey ma xasuusto ilaa markiis. Marka waa baxnay, saldhigana aad saldhigga markaan tagnay, wax kasta in laga ogyahay saldhigga waa ka dareema aniga. Kulli asaguma uusan dareensanayn, laakiin wax kasta in laka ogyahay iyo tallaabtan qaadayno walbaba ilaa xalay nala daba socday, nalala socday, waan ka fahmay saldhigga, waan ka dareemay dhaqdhaqaaqa dadka iyo wadahadallada dadka intaba waan ka dareemay.
Waxaa la soo celiyey haweenkii uu falka dhacay maalinteeda. Riboodka xoogaa waa soo gaaray in warbixintaas jirto, tuhunkaas la qabo. Anoo taas ka duulaamaya, haddana maxaabiista waxaa u waday in keenaan rabay Maxamed Jajab oo lagu soo wareejinayay. Jeebadu waa u baahday, markaasaa ka qaataa weydiistay, meel goobjoog ku weydiistay dad markhaatiyaal, maadaama jeebada tuhunka aan qabay in jeebada kiiska ku jirtay, meel markhaatiyaal ku weydiiyey. Waxaa dhahay jeebadii habeen hor iga qaadaa rabaa, maxaabiista ku qaadaa, sidaasaa ugu qaatay jeebada.
Habeen adiga habeenkii waa jimcaysanay.
Xasan habeen aan xaafadeen u hoyaadaynay aan lacag weydiisan. Horta in dhaqdhaqaaq jiro asagaa noo soo sheegay. Wuxuu yiri lacaga barafaktimaniya aa laysoo weydiinayo, la raadina kamana aanan shaqay jirin uu dhahay, oo wax aniga aan ka shaqay jira maaha, aniga wana kasbiyada aan ka shaqay jiray. Lacaga barafaktimani ah oo baaristaan ahaa jiro dhahay, oo la baarayo oo laysoo weydiinayo. War barafaktimani ma ka shaqeeya aniga, xayta lacagta ay weydiinaysin dhowr mara xataa dhowr dadka aniga wana kasbiyada laaba ka shaqeeya, maba gaarin meeshaasi. Perfect money see la ii weydiina? Marka waxaa u dhahay shakiyaa jira, tuhun weynaa la iga qabaa, dadaa la iisoo dirayaa, lacagta ha taabana la yidhi. Marka ha taaban adiga, haddaa hal qof wax ka gado waa kula kacdo. Xasan asaa noo soo sheegay lacagta in la raadinayo, ha taabanaan, faraha ka qaad. Marka habeenaa marka waxaan dhinay lacag noo soo dirsaxay oo aan xaafadahana caawa iska aadayna oo iska jimcaysanaa, maxaa noo heli kartaa? 500 ma noo heli kartaa? Mayo dhan ma idin heli karo dhaniyo. Tanna waxuu dhaha lama taaban karo, tayda na 500 idinka sii maayo, iskuma hubo, iskuma hubo. Tan xataa waxuu dhaha mid sii socaysa ma ahan oo lacag aan u jeedo lagu daba dhegan yahay, waayo xilliga nala xiri doonaan ogeyn maana, lacagta waan ku xiranaa asagaa bay dhaaf. Okay, waaye 300 oo na siiyay markii dambe, 300 aa idin soo diraa walaaga taganiyo. 300-dii oo noo diray, saddexdaanaan kala qaadanay.
Mar kasta waa afka sheegay, ma dhaaf ninkii sheegay ku agtaa. Taliya wuxuu leeyahay waa la isdaba taagan yahay arrinkan, waa baaritaan u gelaya, lacala baaris xataa in nala geliyaa laga yaabaa arrinkaasi uu naga soo bixin.
Laba maalin, maalinka hore macalin aadan waxaa sameeya qaybta gudaha nala ka waca shir, qaybta gudaha nala ka waca.
Qaybta guudaa nala ka wacay, asaga iyo qoono gaariga ku jira. Aniga qoono intan soo wacay uu yidhi soo bax, soo bax, waa baxanaa.
Waa soo baxa, gaarigaan soo koray, Yaasiinaan asagana soo aan wacay, soo baxaan, waa baxnay, waa baxnay, waa soo baxnay, qaybtii guud saasaan ku aadnay.
Wiil waxaa jira marka bastoolad u hayay oo oobiga u joogi jiray, bastoolad kale u hayay. Markii qaybta laga wacay uu baxa walka, waa soo baxnay. Fagax markaan marayno wuxuu wacay wiilkii bastooladda u hayay: "Nin bastooladan kaa rabaa, intee joogtaa?" u dhahay. "Waxaan joogaa," u dhahay, "meesha oo furayaasha ma dhahay, maqaanaan joogaa." Wuu imaadaa, laamiga soo istaagay, meesha soo istaagay, bastooladii midii uu asaga watay u dhiibay, "Tan iyo haay," oo dhaha, "tanna isii." Wuu ka soo qaatay.
Biskooladoo markii siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay. Markaan haystay bistooladaasiiti ima uusan i weydiinin saan u haystay. Muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo. Wuxuu yahay biskooladaa u baahanahay aa ii haysid, waxaa igu haysto ninkii lahaaye. Waayahay aan dhahay, oo kusiinaa. Xaafadeeda oo igu imaaday. Marka waxaan deganaa qaybta furayaasha Horta Nabadda. Halkaas oo igu yimid gaari a soo wato. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay biskooladda si waa u dhiibay. Mid kale oo biljin oo ii dhiibay, midaan sii hayso, midaana kaa qaadanaya waa yidhi. Marka aniga mana aan ka shakinin taliyaha saldhiggaa fal geysanaya amba waxaas ku kacay isma aanan dhehayn, sidee ku aaminay. Marka nooc ay ahayd ani midda aan hayo waxaa waaye mid biljin oo weyn ah waaye. Midda oo ii keenayna waxaa waaye biljin oo dhexda xidig ku leh oo kuwa yarka biljinta camal waaye oo 15 qaad ah. Goobta igu keen waxaa furayaasha. Aniga kolley gaariga gadaal bensilka kor u qaadneed, laakiin shirka waxaa u saarnaa qoone.
Dhar oo waxaa jira marka dharkii xalay oo watay ah oo xaafad shir kale ku taalla, oo sida uu ii sheegay anigaba aqoonina gabar walaashiisa ay leedahay, oo yiri dharkan geysanaa. Wuxuu isku qalda marka dhar oo asaga bac dhar oo asaga uu wato gaariga gadaal uga saarneed iyo mid aniga ii saarneed, labadiiba inta isku qabtay u dejiyey, xaafadda ku wada dejiyey. Habeenkii dambe weydiiyey, waxaan war dharkii waxaa u dejida ma ogeyn oo dhaaniyo anaa laba bac ii saarneed, mid taa iyo mid taa yahan dejiyey. Waa soo baxnay, qaybta gudaha imaanay.
Xaafaddaa imaaday subaxdii adii maray ahayd 3 saac meemaaqa mise 5 saac meelahaas. Anigana marka xoogaa welwel iyo cabsi badan ay igu furan ku dhex yaacsanayay, leanno wax aana weli arag oona iga suurtagelin oona shuqul kule inaan la kulmo. Macnaha qoona ay soo wacay marka wuxuu yidhi niyow anaga qaybta guudana laga wacay, qaybta guudaan jirnaa. Taliyihii macnaha bistooladii wax lagu dilay wuu bedelay, bistoolad kalaa soo qaadanay. Qof warbixin naga og ma lahan, qofna dareensanna ma jirto, adigaa lagaa shakisiya, adaana ku dareensannahay. Ninka dhintay waxba ma dhaantid, inta lagu dhuftaa lagugu dhufaaya haddii war lagaa maqlo, gurigaadana ma ka soo bixi kartid ayaan dhahay. Sidii marka aniga guriga aan ku joogay, anoo guriga joogo waatay iigu imaatay Niso.
Qaybta guud anagoo joognaa waxaa la ii sheegay Xasan in la xiray. Gabadha uu qabay xaaskiisa eeda soo wacday, wanaa Xasan haddaa lala baxay dhahday, ciidan nabad sugid ahaa wateen. Nabad sugid maa wateen? Haa, dhib ma lahaan dha, waa la ogaana, waa la helaa haddii nabad sugid wadatay meeshay geeyaan waa la helaa. Jaa aniga marka meesha maadaama lagu daahay, markaasaan waxaan niyeystay waa xirantihiin adinkana meeshiinaa ku xirantihiinba. Waxa markaas meesha joogaana qaybta bari bis waa oo shirka oo qaybta guud oo laysugu imaadayba qaybta bari bis waa. Waa xirantihiin asal ninkaas waa xiran yahay, adinkana qaabkii oo hubka la idinkaga qaadi lahaa ilaa waa hubaysantihiin iyo dadka la idin soo diri lahaa la idin soo diri lahaa isir. Waa fahamsanaa, uma aanan sheegin, laakiin labadii wiil oo kale maadaama aysan niman ciidan oo lambarala aysan ahayn, waxaan isiri ha u sheegin, way dagaalami karaan oo doqonnimo kalaa ka imaan karta meesha. Hal xaba uma sheegin, laakiin markii la yidhaahdo waa xirantihiin maaragta ama dhaqdhaqaaq kale aan dareemo, ninka u horreeya inaan qoraga ka qaadan raba aniga, si aan marxaladda noogu sii ballaarin oo aan dhib kale uusan noogu imaan. Adiga soo socdo noo imaaday in xoogaa lasoo cancanaanto arrintaas lagu qabsaday waa ii sheegay, laakiin ima uusan dhihin nin culayskaasaa na saaran, laakiin wejigiisaan ka dareemo. Waxaan idhi hey new shirkan qaybta guud oo galabta waxuu ahay? Waa weydiiyey waxa ku saabsanaayo, saasuu ahay yidhi. Waay ninka Xasan ahay waa la qabtaan dha horta.
Haddii Xasan la qabtana annaga dhamaana la hayaa, maxaa ku qorshaysan?
Asxaabe yaan la kala tegin. Ninkii baxa oo hadda macnaa waa la kala jabxaysta mogta, ninkii toos u gooya oo ama gobolka kale aada ama koley qof meel aado ma weydo. Ninkii baxa isagaa tashuush nagu furay, isagaana sheegay aan sidaan ahaa jirna ahaana, saan u shaqey jirna aan u shaqeyno, sidii maaragtay yaan ka dareemi.
Horta wuxuu yidhi carari mayno, nabar ragaa Ilaahay naga dhiga koodh, waa ku jirnaa badweynta, cararina mayno, cararitaanku waa dembi kale. Haddii xataa waxuu dhahay si kasta lagu xali lahay ama la dhihi lahay war niman oon marka waasi wax ka noqdeen waayo nimanka lagu dhihi lahay, haddaa carartaa barta cid ku soo dhahay waa cid ku xalaysa male. Maxkamaduna asxaan kugu samayn maayo, qabiilna asxaan kugu samayn maayo. Marka wuxuu yidhi niman yow horta yaan la cararin, dembi aan nala ku heli rabin xataa waa nala ku heli haddaan cararno. Ninka carara asagaa cararay, asagaa dilay ninkaas.
Nin naga mid ah hadduu dhaqaaqo asagaana kashifay, sheegitaan uma baahna. Nin naga mid uu qaabku u ahaa jiray hadduu bedelo, sheegitaan uma baahna. Taliyaha dhooya.
Intaasaan isku raacnay. Habeenkii dambe xitaa mar xataa wou damcay inuu yidhahdo nin seen yeelnaa, xoogaa laqlaqashahan ka dareema. Waxaan haddaa cararaysa xataa ku raaci maa aniga, haddaa xataa baxaysa cararaysa ku raaci maa. Xaaladdan waxaan idhi wax qarsoona ma jiraan, hataa haddii aniga si gooni inta la iigu yeerto la i weydiiyo waxay jira waa sheegaha. Niman ragaana ama sharcigaana la marsiina ama waa nala dhaqahan, intaas kama badnaanayso. Howlgalkaba shaqada dhan ba asagay qoslaaya lama loo hayno. Waxa dhaqaala baxayana Liibaana dhiibaya, howlgalkana qoslaya wato. Liibaan lacagta howlgalkaas uga baxda adiga $1000 lacag gaaraysa waayo shaqada kaliya asbuuci lahayd, intaas isagaa diraayo, isagaa dhiibaayo. Bastoolada wax lagu dilana asagaa iskale, milkiyadiisa asagaa le. Liibaan ninka qanacsanaan asaga wuu ku qanacsanaa ninka inuu dhinto. Haddii lacag la helay haddii la waayaba kor iyo hoosba waan rabay u dhahaa ninka inuu dhinto. Anaa xataa kabacdi waxaan dhahnay Liibaanow arrintaas waa lagu fududaaday, kama aadan fiirsan, adiga qoslayana laba nimo waalwaalana noqoteen xaaladdaas, yani mishin 36 aana gelideen nimanka. Markaas wuxuu dhaha kor iyo hoosba ninka wuu dhiman lahaa haddii lacag badan laga helay haddii laga waayaba. Saas ma ku ballanteen adhaa ma isku ogeydeen? Haa, waana gaadana, laakiin dhib ma laha, taa iskuma aana ogeyn. Waxaan isku raacna marka horeba haddii dhimasha ku jirin lahayd waxaan oo dhan maba dhacana dha, aniga baakin aan ka geli lahay. Marka arrintaas 36 aan gelidana annagoo arrinta dhexda uga jirna ilaa wax kasta ogaan oo fashil dhex taagan. Labaduba isaga mid ay ahaayeen, isaga qoslaayo, nina jaabku ku dhimanayo lahay, nina amarku ku dhimanayo lahay, gacanta ku dhimanayo. Liibaan 24 saac isagaa lacag ku bixinaya ninkan inuu dhinto. Marka wuxuu wax ku bixinayo dhanba gadaal hataa un sii raacay ninkan inuu dhinto wuu rabay, ninka in xoola laga qaataba ma ahaynba, waxa dhamo annaga naga qarsooneed maahane, kor iyo hoosba ninka in lacag laga qaato ma ahaynba waxaa loo raadinayo in la dilay, laakiin annaga way naga qarsooneed. Qoslaayo Liibaan way isla ogaayeen, laakiin dib dambe waraysi dambe anugu aan Liibaan la yeeshan ku ogaado.
Aniga markaan arkayay taliyahan ku arkay, sababtoo ah anigaa wax ii diray, taliyaha ii diray, ma fahan? Gaariga ii soo qoftii ilaahay taliyahu ahaay, qofta cawadii inta istaag inta istaag, aniga sideedaba taliyaha le wax ii diray. Soo waxaa garata ma hadda ragga kalena waa joogaan oo ayaguna kolley qoftii qorshaha wada, nin walba qofta ugu kula kulmay isagaa yaqaan, laakiin anu qorshahaas markaan la kulmayay taliyaha watay qoonaa la ogaay. Soo waxaa garata ma.
Wax uu ii sheegay oo ku saabsan meeshaas iyo aqoonteeda maaragta horta ma jirin oo waxba lama uusan wadaagin, laakiin sida aniga aan dareemayo oo caqligayga markaan ka xisaabtamay aan dareemay meeshaas oo degmadii ninkan uu xukumi jira ku taalla, annaguna aan ka soo aadnay Ilwaa aan ka soo aadnay, waa meelo aqoon hore u lahaa. Meeshuu gaariga dhigtay, meeshuu ugula lugeeyey, sahanka sida uu usoo sahmiyey meeshaan, intaasba marka laysku dhufsado ceelkan oo wuxuu dhahay hadda meesha ninka lagu soo dila waxaa la yidhahdaa u dhahay ceelka jacaylka, waa af banaanaa jiro, ceel af banaana waxaa jira bohol ah, dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleyna, hadda ka hor gabaraa ku dhacday asagoo af banaana ugu dambeyda, laakiin waa la dhisay waa la daariyey. Marka aniga meesha argada camal u dhisan oo ceelka inay taa aan dareemayo aan arka maahana, waxa hoose iyo waxaas ma aanan ogeyn, aqoon horena ma aanan lahayn, ma aanan fahamsanayn. Laakiin kabacdii uu ii sheegay wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira. Anaa kala sheekaysta waxaan idhi sida meesha sida aad nagu geysay waa meel hore aad sii diyaarsatay oo aad kusii tala gashay, aqoon intee laagaa u lahayd marka noocaya meesha aniga waxa kuma jiro dhawaa joogi jiray, ceelku waa af banaanaa jiray, ninka meydkiisa in la arka ma rabin oo inaan ku ridaan rabin.
Marka sambiri waa usii diyaarsanay inuu marka yaqaanay, saasaan ku dareemaa, laakiin
Meesha marka aan ugu tagayo nina wacay, wareedha saxaawo ii soo dhiib hal dhalo, ma faham? Haye halkii dhalo usoo dhiibay. Asna sida aan dareemayo kule lacagta u diray mase waa ka dansada, ma aqaan. Halkii dhalo usoo dhiibay, mooto usoo dhiibay, mootadiisu halkaas soo istaagtay, soo soco, halkaas soo soco loolahay agteena soo istaagtay, dhaladii loo dhiibay cabitaanka, ma faham? Marka dhalada asaga markastoo dhala loo keeno, dhala wax ku cab facshar waa, ma faham? Caaguu ku shuba jiray. Ragga dhan caagay ku shuba jireen, caaga faantada maarata aa lagu kala shubi jiray. Saas daraaddeed marka caaga faantada ku shubay.
Niyow, habeenkaas hadaan isticmaalayna horta ma aqaano miday ahayd, laakiin samberiba qof walba dooq uu leeyahay, mogtaa? Yani habeenba mid ay ka qabato dalba jiro. So dooq asaga iska lahay, annaga wixii nala siiya la isticmaali jirna maahane. Dhaladaas un baa bartilmaameed oo la iska tuura. Yani dhaladu ciidan booliisaha la yahaa, mogta? Yani dhalada waa la yaqaanaa, qof kastaa taqaana, laakiin caaggan kale waxaad ku isticmaalaysa qof taqaana male. Adoo ama miisaxa cabaaya isheeg ama isheeg faanta cabaaya ama isbareej cabaaya lamidta ma lagu dareemi karo, laakiin dhaladan weynta inaad aad ku isticmaasho meeshaas ma ku saamaxayso, macquul ma noqonayso. Habeenkii dambe oo hadda anaga nala soo xiraayay, ayadoo dhaladii originalka ahayd ku jirtana waa saarneed, ayadoo caagada kale ku jirtana waa saarneed gaariga. Annagoo markaas waxaana kala shushubanay, waxaa naloo sheegay taliya qaybta guud inuu soo socdo. Yani saan berina saldhigga dhexdiisa laguma isticmaali karin, waa inaan ka baxnaa isku dayi jir, waa meelaha banaanka oo kale iyo kormeero iyo shaqo walki suuqa oo kale, rugaha ciidanka kormeerkooda iyo meelahaas oo kale inta la jirjiro maaragta aa la iska isticmaali jiray maahana. Saldhigga dhexdiisa waa dacwooyin lagu qaadaa, fashil waa. Marka taliya inuu soo socdo markii noo sheegay gaarigan waxaan iska dhex gelinay, waa iska fariisan.